Adduunyada waxaan ugu jeclahay qaali hooyaday. Qabiilada waxaan ugu jeclahay qoyska hooyaday. Soomaali waxaan ugu jeclahay kuwanka caana dhamay. Reer abtigu waa qaali runtii waana dhehey macaan.
Asalaamu calaykum dadkaygii eegana gabadhiina edabsan Irakiba Cooking Lifestyle YouTube channelkeeda soo dhawaada. Subscribe, like, share, comment, duco, dhiirigelin inta walini ka bartay. Saaka maxaa inoo wadaa? Quraac yaroo fudud, French toast inoo wadaa. Hadda ka hor YouTube-keyga waan soo geliyey, haddana waa kana. Meeshan waxaan ku haysanaa dhammaan wixii aan ku samaysan lahayn. Laba xabo ukunaha meeshan ku jabsaday. Labada xabee ukunta ahaan rabaa insha Allah inaan ku sameeyo. Qofkii jecela wuu ka badsan karaa, qofkii kalena dee waa kolba inta uu quraacda aad sameyneysa ay la eg tahay. Ukunta wax yaro waxay lahayd xabka yarka cadaanka ah waan ka qaaday, ilaa markii ma jeclay waan necbahay. Xaggan qorfihii shiidnaa baan ku haysanaa, xaggan cusbo yar, sonkor, maadaama hadhow lagu darsanahayo maple syrup, sonkor shiidan weeyaan. Adiga malab, anaka malabaan ku darsanaa, laakiinse saaka malab maana haysanin, maanaan ku darsanin. Xaggan caanihii baan ku waxeeyey. Marka qorfaha iyo ukunta iyo cusbada, sonkorta, hayl yaroo shiidan, intaasaa isku walaaqanaysaa. Kadib baa caanaha ku darsanaysaa. Haddaa caanaha qorfaha kaga kor dartid, sida burka guntinta oo kale noqonaya, ma ku dhex walaaqmo ilaa markii ma qoyo qorfaha cinnamonka. Marka xaggan maxaan ku haysanaa? Marka intii isku walaaqanay, butterka unsaltiga ahee cusbada lahayn. Rootiga anaga maxaan isticmaalaa? Ka madowga ah. Kolba kii aa haysatid aa isticmaali kartaa breadka. Waa kana breadka. Maxaan jeclahay aniga marka aan cunahayo kan aadaan u jeclahay, dee waa healthy, laakiinse ka buushbuushka ahee saas maaragtay ukunta saas inta u dhexgasha sidii keekeeg camal ah buu cinnamonka badanaa quruux oo rootiga cadaanka ah buu wuxuu ku noqdaa maxaa kaa gala, laakiin anaka rootiganaa cunaa, kanaan samaysanaa. Waa kana labada dhinac baa u gedinee. Kolba markuu mataqaanaa butterkii asaas daawaha ugu waxayso ee uu bislaado, golden color yaroo guduudo markuu kuu noqdo, labada dhinac saasa u rogi. Kadib wuuba kuu bislaadayba, ukuntii way bislaatay iyo caanihiiba. Wuxuuna kuu noqonay sida maaragtay crispy crispy, si yaroo qalalanoo jagagaca iyo hoostii oo buush buush ah, kaaliska araga kuu noqoni. Waa kana labadii dhinac. Kaamarada walaahi cadaalad kama hadasha mararka qaarkood. Rootigaas guduudkiisa quruxda anaa yaabanaa kaamarada, laakiin sidii colorkii aan ku arkay maba sheegaysa. Maxay kaamarada been sheegtaa? Waan qaaday rootigaas markaan dhameeyey. Xagga maxaan ku haysanaa? Wixii yaraa korka lagaga cuni lahaa, Blue Band iyo French toast. Waxaa moodaa labadaasna la iskugu talagalay macaanka. Blueberry, sonkorta shiidan iyo maxaan haystaa? Whipping cream. Intaas baa haystaa. Malab ma haysanin, laakiin malab cuntadan umaba baahnaynba, maple syrupna uma baahnayn. Marka Blue Bandkii markaan ku daray, Blue Bandka waxaan ku jeclahay inaan ku cuno malawaxa iyo pancakega iyo French toastka, saddexdaas ku tijaabi. Kenyaankii waxaa weeyaan Blue Bandkan waa kii Kenya ee originalka, aadaa oga helaa, maasha Allah. Xagga rootigii baan wax yar marmarsanaynaa. Dhadhan wuxuu kuu siinayaa macaan dhanaan ahoo lafti iyo ruuga ka dhadhamaya, maasha Allah. Ani maxaan jeclahay cuntada markaan cunaya sida maqaaxyaha oo kale inaa mataqaana waxyaala yar iskaga shuutaysta, iska indhaha dee qurux ay ii noqdaan baan jeclahay. Ruuxii raba isagoo sidaasuu halmar intuu googoosta iska cuni karaa. Ani balse inaan markasta qurqurxiyo waxa aan sameynayaan jeclahay. Waa kana waxaan ku darnay butterkii aan ku dar, Blue Bandkii aan ku darnay. Butterka wuxuu ahaa kii aan kusoo shiilnay. Saliid ruuxii raba ku xasan kara, laakiin butterka wuxuu ku yahay guduud qurux badan oo kuu siinayaa, kana caafimaad badan markaa ku shiilanaysid.
Meeshan cuntadeena yareed baan iskaga diyaarsanaynaa, insha Allah. Daawasho wanaagsan. 10 10K aan u dhownahay subscribers, insha Allah. Channelka inaad noo share garaysaan, noo soo qurxisaan aan idinka rajeyneynaa kulligiin. Ramadaanka Ilaahay caafimaad qaba inagu gaarsiiyo. Saxuur iyo afur insha Allah waa inoo soo gelin doonaa recipe-yo fiican oo cunto ah. Waa kana quraacdeeni oo sidaa u dhammaysanay. Kheyr baan isku wada ognahay kulligiin. Waa mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum.
Wargesi wiilkii iyo gaba dhaad isqaabisheen qalanjaweeya anugugoy waanidhuu qabtaa oo maalintay dhalatay reer kooda wahaw dhammayde maraa loogo ooyay magac baana loola baxay. Waxayse kaa mudan yihiin waad malahayn kartaa, waxayse cidhifyada kuhay saar laga cabsado. Mabentayba, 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 mabentayba. Ha waxaa lagu siiyey wuxuu saami kuugu dhacay gabadh suldaan dhalay walaal keedna yahay sarkaala, gabadh suldaan dhalay walaal keedna yahay sarkaala. Nicimo oo dhawow oo dhegtahayga maqla, waxa la soo doonay dalma seryaaha baxaa, waxa la soo doonay sharaf taad hagoogan tahay, waxa la soo.